Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta papers-ka headlines kala duwanaa saaran, laakiin waxaa laga sameeyaa waxay tahay Champions League Talaadii, Arbaco. Talaado waxaa baska la saarsaa ka warqabna Barcelona, Liverpool, Athletic iyo Paris waa soo baxeen. Arbaco caawa Real Madrid oo ku hayaan comeback, comeback ma soo laaban karaan laisweydiina, ama sidii isbuuc hore looga badiyaa toos loo diri doonaa? Arsenal haddaysan buuq isku furin, annaga ma heysano budo gaar u tuman. Waa 1-0 kusoo badsheen, garoonkooda joogaan, jawi degan, laakiin qaracan ugu furan waa dardaaranka Gunners siina oo tonight ayagana ciyaarayaan. Qodobada gossipka, sheekooyinka xanta kama marna barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan isxasuusina maadaama caawa Champions League labada kulanba isku waqtiga bilaabanayaan 10 PM ama 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, Arsenal, Sporting Lisbon, Bayern Munchen iyo sidoo kale dabcan Real Madrid. Applicationkana Wadaag TV ka faa'iidaysta, qiimo jabanaa ku daawan kartiin dibad iyo dal. Sida caadiga markasta idin xasuusiya, haddaad joogtid gudaha Soomaaliya waxaa ku daawan kartaa 24 saac ee 10 senti ku daawan kartaa. Sidoo kale wiigii waxaa ku daawan kartaa nus dollar, bil dhan waxaa ku daawan kartaa $1. Dadka laakiin ku nool meel ka baxsan Soomaaliya waxaa samayn kartiin nambarka aan soo dhigo commenti kuwaad la socdo WhatsAppkaas la xiriira, asaa idin caawinaya qiimaha kala duwan ee lagu daawan karo ee Wadaag TV wehelkaada ahaado. Sida caadiga aan ku bilaawno caawa, dabcan waa karkarsantahay baasha. Xalay waaba kusoo baashaanlay wixii jaraa'idada reaction ka dheheen waa u tegi doon, laakiin caawa balan eegno kulanka aan ku bilaawno Real Madrid iyo FC Bayern Munchen. Arbeloa shala dhahay dabcan Real hadday xataa caawa comeback sameys mucjiso ma ahane, annaga comeback waa nagula yaqaanaa, boqortooy Yurub baan nahay. Kompany iyo kooxdiisa dabcan waxay joogaan garoonkooda. Isbuuc hore 2-1 Real looga badiyey. Yaa semifinal kusoo baxayo oo Paris Saint-Germain la ciyaari doona laisweydiinaa. Aan soo qaadana shaxda macquulka labadan koox kusoo geli karaan, ciyaartooyda digniin qaataan lugta labaad maqnaan doonaan, iyo sidoo kale ciyaartan waxyaabaha xogaha dabcan diiwaan gashan ee taariikh ahaan dhinaca guusha loo saadaalin karo. Saaxiibyaal, caawa waa habeen kale oo aad iyo aad u xiiso badan, Champions League indhaha aan laga qaadi karin. Tonight aan isla eegna marka shaxda macquulka ee website-ka rasmiga waxaan kasoo xiganaynaa UEFA. Haddaan ku horumarno kulanka u dhexeeya dabcan Arsenal Sporting Lisbon, aan ku bilaawno. Goosha waxaa u qaban doona Gunners u badan tahay Raya, sidoo kale difaacyada waa White iyo Saliba, Gabriel iyo Hincapie, Zubimendi. Declan Rice inkastoo shaki uu ku jiro uu ciyaari karaa, Madueke, Eze, Trossard iyo Gyökeres. Kooxdan waxaa toos kaga maqan Mikel Merino ka warqabno. Shaki waxaa ku jira Calafiori, Odegaard, Saka iyo Timber si diiwaan gashan. Ciyaartooyda kale Norgaard iyo Zubimendi haddii digniin qaataan waxay maqnaan doonaan ciyaarta semifinalku haddii Arsenal ay soo baxaan. Dhinaca kale Sporting Lisbon goosh waxa uu qaban doona Rui Silva, Fresneda, Diomande iyo sidoo kale Goncalo Inacio, Araujo noqon doona. Hoyman iyo Morita iyo Katamane waa saddexda qadka dhexe eh. Francisco Trincao iyo Pedro Goncalves iyo Suarez ma kala haraan. Waxaa ka maqan ciyaartooyda kale Nuno Santos iyo Luis Guilherme iyo ninka lagu magacaabo Leonidas ayaa ka maqan. Shaki ciyaaryahan uu ku jira ma jirto. Waxaa digniin hadduu qaata semifinal ka maqnaan kale usoo baxaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Suarez oo weerar kaga ciyaaro. Saaxiibyaal, FC Bayern Munchen Real markaan firna shaxda macquulka ee Munich waxay u badantay goosh inuu qaban doono Manuel Neuer, Konrad Laimer, Upamecano, Tah, Stanisic iyo Kimmich ay noqon doonaan, Pavlovic, Olise, Gnabry, sidoo kale Luis Diaz, Kane ayay u badantay shaxda isbuuc horena kusoo laaban doona. Waxaa maqan Lennart Karl oo dhaawac soo gaaray iyo sidoo kale Sven Ulreich oo goolhaye ah. Halka ciyaarta xiga semifinalka waxaa Bayern ka maqnaan kara haddii caawa jaalooyin qaataan Manuel Neuer, Konrad Laimer iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jonathan Tah iyo Dayot Upamecano sida diiwaan gashan. Dhanka Real waxay u badan tahay Lunin inuu goosha geli doono, Arnold iyo Rudiger iyo Militao iyo Fran Garcia, Valverde iyo Camavinga, Bellingham, Arda Guler, Mbappe iyo Vinicius in iskaashadaan ayaa macquul ah. Courtois iyo Rodrygo Goes iyo Tchouameni waa maqan, weliba Tchouameni ganaax ku maqan, laakiin labada kale dhaawac waaye. Ciyaaryahan shaka ku jira ma jiro. Haddii ay jaallo qaataan Madrid ay soo baxaan, waxaa ka maqnaan karaan ciyaartooyda kale ee Bellingham, Carreras, Dean Huijsen, Mbappe, Rodrygo Goes iyo Vinicius dabcan sida diiwaan gashan. Aan soo qaadano xogaha dheeraadka ee saaxiibayaal dabcan kulamadan ka diiwaan gashan waxyaabaha lasoo qaadan karo. Real iyo Bayern oo kale markii aan fadhino waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid waxaa leeyahay saaxiibayaal sida diiwaan gashan afarta jeer ee ugu dambeysa Bayern ee la ciyaaran kulamada labada lug la ciyaaray Champions League Real ayaa soo bixiysa. Haba ugu dambeyso xilli ciyaareedkii 2023 2024 Champions League semifinalka isku darka labada lug lagu reebay 4-3 kooxda Bayern. Sidoo kale taariikh ahaan marxaladan quarter finalka iska hor imaadeen labadan kooxoodna saddex jeer, saddexda jeerba Real soo gudbayeen, 88-dii, sidoo kale 2002-dii iyo 2017. Dhinaca kale FC Bayern Munchen sideedii jeer ee ugu dambeysay laba lug ee la ciyaareen kooxaha Spanish kulamada bugbaxda een toddoba jeer oo kamid ah kooxdan waa la reebay sida diiwaan gashan. Sidoo kale tani kooxda Bavarian Giants waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan waxay kaashan doonaan, laakiin garoonkooda 28 kulan ee ugu dambeysay Champions League ay ku ciyaareen just waxaa laga badiyay hal kulan oo kaliya. 22 kulan ee garoonkooda ku badiyeen, shan ciyaarna barbardhac ayay ku galeen. Xilli ciyaareedkana shan kulan ee ku ciyaareen Allianz Stadium, shanta kulan Champions League way badiyeen. Dhinaca kale Kooxda Jarmalka waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan afarta jeer ugu dambeysay garoonkooda Real Madrid ay kula ciyaareen wax guula ma aysan ka helin. Saddex ciyaar isku xigtaa inta la garaacay ayaa markii ugu dambeysay 2-2 ay la galeen 2024. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay wixii markaas ka horeeyay Bayern waxay aad u fiicnaayeen horay. 10 jeer oo soo boqotay garoonkooda naadiga Real Madrid, sagaal jeer oo kamid a badshan. Waa xilligii hore waa, laakiin dhawaanahan Bayern garoonkooda afarta jeer ugu dambeysay Real wax guula ma aysan ka helin. Dhinaca kale, FC Bayern Munich waxaa leeyahay 30-kii jeer ugu dambeysay kulamada knockout-ka Champions League ciyaareen, lugta koowaad away ay soo badiyeen, 29 jeer kamid a Bayern way soo baxeen, markii laga reebo sanadkii 2011 oo Inter Milan comeback ku sameysay San Siro 1-0 ku badiyeen ayaa garoonkooda 3-2 looga badshay, sidaas ayay ku hareen. Dhinaca kale tan waxaa ka warqabnaa Harry Kane. Waxaa leeyahay dabcan asigane waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankan bandhigiisa ugu fiican uu ku jira Champions League weligiis hadda ugu siisan fiican yahay, 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed hadduu shabaqa gaaro, rikoor gaar oo shakhsiyadiisa uu sameyn doonaa sida diiwaan gashan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Kane afarta jeer ugu dambeysay Real Madrid uu Champions League ka hor imaaday ama gool uu ka dhalshaa ama gool ku caawiya. Dhinaca kale, Jamal Musiala hadduu caawa ciyaaro, wuxuu noqon doonaa taariikhda Jarmalka ugu da'da yar ee 50 kulan Champions League ciyaaro asoo jiro 23 sano iyo 48 cisho. Wuxuu rikoor kala wareegi karaa Thomas Muller oo hadda ka hore 24 sano iyo sidoo kale dabcan jiray markii la fiirsho 53 cisho Champions League ciyaaray 50 kulan, markaasna waxay ahayd November 2013. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa u diiwaan gashan sagaalka jeer ee ugu dambeysay kooxaha Jarmalka ee la ciyaareen kulamada bugbaxda ee labada lug, sagaalka jeerba Real soo gudbeysay. Real oo koox Jarmal reebeysan waxaa ugu dambeysay 2012, 2013, markaas isku darka labada lug 4-3 ay ku reebtay Dortmund. Waa dabcan semifinalkii Lewandowski afaradii ka dhalan jiray. Wixii markaas ka dambeeyay Real koox Jarmal haddii arkaan hilfaha u laaban sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, kooxda Merengueska laakiin waxaa leeyahay saaxiibayaal, toddobadii jeer ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub kulamada bugbaxda ciyaareen lugta koowaad laga badshay kooxda Real Madrid, hal mar kaliya waxay soo baxeen, hal mar kaliya soo baxeen, lixda jeer kale waa la reebay sidii diiwaan gashan. Xoogaha marka lugta koowaad haddii Madrid laga badiyo, inta badan waa ku adagtahay inay soo baxaan sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa leeyahay 12-kii jeer ee ugu dambeysay kooxaha Jarmalka la ciyaareen just laba kulan kaliya laga badshay, toddoba jeer ay ka badsheen, saddex bareeja la gala. Marka Real kooxaha Jarmalka waa ka adag yihiin sida muuqato dhowaanahan. Kylian Mbappe asigana xilli ciyaareedkan 14 gool shabaqa gaarsiiyey 10 kulan uu ciyaaray. Haddii waxaa la caawa uu shabaqa gaaro, wuxuu sameyn doonaa 70 gool ayuu Champions League shabaqa gaarsiin doonaa asigoo ciyaaray 98 kulan. Ciyaartooyda ka kulama yar ee Champions League markii la fiirsho 70 goals dhasheen waxaa lasoo qaadan karaa Messi oo kale, 90-kiisa kulan ugu horeysa 70 gool ku dhashay. Robert Lewandowski sagaal saddexda kulan ugu horeysa wuxuu ku dhaliyay 70 gool ku dhashay. Marka darajadaas gaarka ayuu Mbappe raggaas ku qabsan karaa ama uu ka agdhawaan karaa. Dhinaca Arsenal Lisbon haddii aan fiirino xogaha diiwaan gashan, Arsenal unbeaten waa kooxdan, lix kulan ee la ciyaareen, saddex kulan ay ka badiyeen, saddex bareeje la galeen. Inkastoo hal mar la reebay 2020 iyo 2023 wareegga 16aad Europa League Arsenal lagu reebay, laakiin markaas labada lugba bareeja inta la galaa rigooro looga badshay Arsenal. Laakiin ciyaar caadi oo 90 minute ah Arsenal Lisbon guuldarama aysan kala kulmin. Dhinaca kale, waxaa leeyahay kooxaha Ingiriiska 10-kii jeer ee ugu dambeysay kooxaha Bortugiiska laba lug ee la ciyaareen Champions League-gana 10-kii jeer waa la laqay kooxaha Bortugiiska sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, Gunners-kan waxaa leeyahay 12-kii jeer ee ugu dambeysay oo ay kooxaha Bortugiiska la ciyaareen hal kulan kaliya laga badiyay, lix kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay la galeen. Weliba sideedda kulan ee ugu dambeysay kooxaha Bortugiiska la ciyaareen guuldarama aysan kala kulmin. Waxaana idil waxay muujinayaan xogo ah in Arsenal caawa ay soo bixi doonaan haddaysan mucjiso ku dhicin, maadaama baryahan formkooda uusan fiicnayn. Dhinaca kale, Arsenal 18-ka jeer ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub laba lug ee ciyaareen, waxaa le home away oo lugta koowaad ay soo badiyeen, 17 jeer oo kamid ah kooxdan waa soo baxeen. Kai Havertz waxaa leeyahay lix sideedda kulan ugu dambeysay Champions League uu ciyaaray lix gool oo shabaqa gaarsiiyay. Ciyaaraankan aad ugu fiican yahay tartankan sida muuqato. Sporting Lisbon ayagana 10 jeer oo kulamada labada lug ee la ciyaareen kooxaha Ingiriiska, sagaal jeer oo kamid ayagaa soo baxeen, markii laga reebo xilli ciyaareedkii 2021 2022 oo wareegga 16aad ee la ciyaareen Champions League dabcan kooxda Man City oo isku darka labada lug looga badiyay 5-0 sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, Lisbon waxaa leeyahay 10-ka jeer, waxaa kaloo soo qaadan karnaa 10-ka jeer ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxaha Ingiriiska, waa sheegnay, waa ka gudbeynaa. Lisbon waxaa leeyahay 14-ka jeer ugu dambeysay laakiin oo kulamada bugbaxda ah oo ay lugta koowaad laga badshay sidii diiwaan gashan hal mar kaliya soo baxay. Marka haddii lugta koowaad laga badshay kooxdan Allah aruursha waa inta badan buu haraan una badi caaw inay hari doonaan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Bal markaan soo qabaa Ingiriiska maxaa saaran sheeke ahaan? Slot oo banaanka la dhigay, 500 milyan waa ku maqan tahay kooxdii koob la'aan u dhigay xilli ciyaareedka Liverpool from bad to worse noqday. Ekitike waa ka dhaawacmay xala garoonkooda waxaa ku dileen kooxda Paris Saint-Germain. Mbappe ilmo Dhigtay ayraade Dembele ilmo ka dhigtay kooxda Liverpool xalay labada gool uu ka dhashay soo ugu ciyaaray. Waxaa leeyahay marka ninkii Slot ahaa wuxuu haayay male waa isla qumaya. Xalay markay ciyaarta dhamaato wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan oo idil qaladaadka nagala galay VAR aan u harnowdhay. Xalay wuxuu dhahay rigooradii garsoorka u dhigay sidee VAR usoo fargelis Mac Allister markii Willian Pacho xirada ganaaxa ku taabtay. Marka wuxuu leeyahay xalay kaliya ma ahane, koob kastaba xilli ciyaareedka inaan ka harno ama koob la'aan nagu dhacdo waxaa sabab uu ka dhawaajiyay qolooyinka VAR. Sidoo kale Ekitike wuxuu sheegay dhaawaciisa halis inuu yahay ayadoo World Cup 8 isbuuc ka dhiman tahay. Faransiiska waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer maqnaa, laakiin xaaladda Liverpool waa isla gariiraysaa sida muuqato. Lacagta kooxdan ku maqan, koob la'aanta ku dhacday, Isak oo xala flop noqday, afar jeer miyaa kubadda uu taabtay xalay, xitaa Isak in lagu soo bilaabo qalad ay ahayd. Marka Liverpool waa jabeen, jabiya ku dhacday laa taxal niman waxaa waaye Slot uu ku ciyaaro baaba eh. Waxaa sidoo kale papers dhinac kale ka muuqdo Arteta oo taagan energy badanaan haynaa caawa laga bilaabo. Wuxuu leeyahay koox kasta arrin qoortaan ka goynina, Sporting Lisbon aan dilaynaa, Man City aan ku daraynaa, labada koob ee noo harsan kama kaftameyno, cadowgeena wuxuu leeyahay toosa u buufinayna markaan horyaal iyo qaadna Champions League. Maxaa la sheegi doonaa Arteta uu taagan yahay? Atletico kolley ku sugaysa caawa Lisbon ka soo bax, laakiin odaga inuu saan u hadla garow u leeyahay waa inuu ciyaartoydiisa dabcan moralkooda sare u qaadaa, meediyahan uu iska dhiciyaa. Marka bal aan sugana Arteta iyo caawa kooxiisa bandhiga ay sameyn doonto. Saaxiib yaal, soo qaadana qodobada gossipka sheekooyinka papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa Man United maanta laba ciyaartooy ay ka rabaan kooxda Bournemouth, Marcos Senesi oo 28 jir si free ku heli karaan iyo sidoo kale Junior Karibo oo 19 jir. Karibo kooxa badana baadi goob ugu jiraan ninkan, 60 milyan pound dultaal garbaha ka duulo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich waa ka dhab xiisaha u qabaan Anthony Gordon oo 25 jir. Waxay rabaan kooxda Newcastle inay ka qaataan Ingiriiskan garbaha ka duulo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Talksport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, kooxda Aston Villa ayagana xiise gaar waxay u qabaan qaadashada goolayaha lagu magacaabo James Trafford oo 23 jir, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday Man City kasoo qaadanayaan, sida Daily Mail aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale Liverpool waxay qalqaale ugu jiraan Bissouma Toure oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Hoffenheim, Bundesliga Jarmal ka muuqdo, waa 20 jir, sidoo kale Ivory Coast ka tirsan. Waxayna rabaan booska Maxamed Salah inay gelshaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Isla sheekooyinka Liverpool waxaa qaybka Ibrahima Konate qandaraasko inuu aqbalay, kontraktigiisa 2031 gaarsiin doonaa, waa isku dhamaatay, sida RMC Sport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale Nico Schlotterbeck xitaa haddii uu Dortmund qandaraas kordhin u sameeyay, Jarmalkan difaaca ka dheelo, waxaa dul taala lacag gaaraysa 60 milyan oo euro. Liverpool iyo Real ayaa ku dagaalami doonaan xagaaga, laakiin FC Bayern Munich qalqaalo uguma jirto Schlotterbeck, sida shabakada canka Bild ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Napoli waxay rajeynaysaa ciyaaryahankooda dabcan reer Scotland Scott McTominay 29 jira inta uusan World Cup ka bilaaban inuu qandaraas kordhin sameeyo, kooxdana uu sii joogo, sida El Mattino ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Jadon Sancho 26 jir asagana hadduu Dortmund xagaaga si free ay ku aadayo, waa in dabcan 80% mushaaraadka waalida u qaato Manchester United ka qaato uu ka tanaasulo. Haddana waxaa ka warqabnaa Aston Villa amaah kula joogaa, sida The Mirror ay soo daabaceyso. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee tababaraha lagu magacaabo Andoni Iraola wuxuu ku dhawaaqay inuu Bournemouth isaga tagayo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidaa darteed waxaa ugu cadcado bedeli karo Frank Lampard oo kooxda Coventry City hogaamiyo, Kieran McKenna macalinka Ipswich Town, sidoo kale Inigo Perez oo asagana Rayo Vallecano hogaamiyo. Macalimiintaas midkooda qaban doona, sida The i Paper ay soo daabaceyso. Xitaa macalinka lagu magacaabo Marco Rose oo hore u hogaaminaya kooxda RB Leipzig, asigana waxaa la sheegay inuu kamid yahay macalimiinta kooxda Bournemouth qaban karaan, sida The Guardian aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale Cristian Romero oo 27 jir kooxda Spurs saan ku macsalaamiyay toddobaadkan dhaawac ku baxay, season inta ka dhiman ma soo laaban doono. Sidoo kale tana kooxda toos uu kaga tagayaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado, sida Talksport ay soo daabacay. Sheekooyinkaasa marka paperiska, saaxiibayaal, saaran, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta akhyaari. Dhinacaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain. Waxaa waaye Atletico Madrid waa soo baxeen, Marca AS maxay ka leeyihiin? Real Madrid oo caawa ciyaareyso, jaraa'idada Catalanka Barcelona harta xitaa waa amaanayaan. Bal maxaa maanta papers Paris saarna soo qaadana si kooban, saaxiibayaal. Haddaan ku bilaawno jaraa'idada kasoo baxan dhinacaasi Catalanka, Mundo Deportivo kale waxay soo qaateen Yamal oo sacbinaya. Kadib waxay dhaheen heroics, kooxda si geesinimo ku dhahan ku hareen, madaxoodana sare u qaadi karaan, sababtoo ay xalay 2-0 geeyeen. Comeback waa suuragal raba, laakiin difaacooda oo Barca liito, qadkooda dhexoo furan, Rossi Eric Garcia uu qaatay, taasaa u diiday kooxda inay soo baxaan. Marka waxay leeyihiin si geesinimo ku dhahan u ciyaartay. Marka Mundo Deportivo maanta madax salaaxis ay wadaan, karbaash ma wadaan, maadaama xalay kooxda si fiican u ciyaartay. Shabakada canka Sport ayagana waxay leeyihiin waaba unfair dheheen, saan cadaalad darro waa inay ku hartay dheheen Barcelonada xal aragnay, waa unfair elimination, sababtoo juhdiga ee baxsheen, jadaalka xalay ee baxsheen, Flick iyo kooxdiisa waxay u qalmeen inay soo gaaraan all to the way semifinal. Labada sano ugu dambeysana Barcelona saan ayaga u rafanaya la reebaa. Inter Milan reebtay, Haddana dabcan waxaa reebtay naadiga dabcan Atletico Madrid. Saa darteed Atletico all to the way semifinal, Barca waa baxay. Marka kuwaan maanta ayaga isku tacsiyanaya inay Barcelona harta cadaalad darre ahayd iyo waxaas la iskama yeelay, cadaalad ahayd waa laga awood badiyay iyo geesiyaala tihiin iyo sheekadaas anaga ma liqeena. Calaa taxaal aan soo qaadana shabakadaha dhinacaasi kasoo baxaan Madrid maxay leeyihiin? AS oo kale waxay dhaheen, saaxiibayaal, épico, wax taariikhi Atletico Madrid sameeyeen kadib markii mar saddexaad ay garaaceen kooxda Barcelona ciyaaraha tartanka Champions League. 2013, 2014 reebeen, 2015, 2016 reebeen, haddana mar kale reebeen. Marxaladana lagu reeba Barcelona markii saddexaad oo dabcan noqonayso quarter finalka Barca. Marka hadda kadib haddii lagu aadiyo Atletico Madrid, ha dhahaan warnimayaho faraha inay ka qaadnay. Sidoo kale shabakada AS waxay leeyihiin Atletico Madrid waxaa u suura gashay inay dabcan usoo baxaan tartankaneeto. Simeone intuu hogaaminayo, Diego Pablo Simeone, waxay usoo baxeen tiro gaaraysa afar jeer ee semifinal imaadeen: 14, 16, 17 iyo sidoo kale 2026. Afar jeer uu keenay. Taariikhda xilliga horena 59, 71 iyo 74, saddex jeer imaan. Taariikhda Simeone ayaa ka badan taariikhda hore Atletico Madrid inta jeer ee semifinal koobkan usoo gudbay, taasoo ammaan uu ku mudan yahay macalinkan Argentineska ah. Dhinaca kale haddii aan eegno shabakada caanka ee Marca, ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen ay dhaheen heroic Atletico Madrid, Atletico Madrid oo si geesinimo ku dhahan usoo baxeen. Bilcagsi haddii ay Mundo Deportivo dhaheen Barca hero ah, waa beentana sax ee geesiyaasha nimankan waay oo xala nafta dhulka dhigteen. Goolhaya Joan Mus ugu ciyaaray kooxda kaalintoodii inay usoo baxaan semifinalka waa u qalmaan, waana warka saxda ee Marca adeegsadeen. Kadib coverka sare waxay dhaheen caawa habeenkii dhimashada, do or die, habeenkii geerida waa dhaheen. Madrid haddii caawa soo laaban waayeen, toosay u baxayaan, waxay raaci doonaan ayaga iyo Barcelona. Banooniga cadaaladdiisa waxay ku fiican tahay inay Barca iyo Real isla haraan oo labadaba buuqooda uu dhamaado. Barca remontadooda fashilme, nimankan remontada fashilmeen, meesha laga faarujiyo labadaba ku fiican tahay. Bal aan sugano haddii caawa Bayern shaqadaas ay qaban doonto, saaxiibayaal. Dhinacaasi Italian paperskan aadayna, sheekooyinka jaraa'idada saaran iyo Juventus oo suuqgal xoogan sameynaysa laga hadlaa. Bal arrimaha transferkan eegno Talyaaniga paperska maanta maxaa saaran? Aan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport kale waxay coverka siiyeen horta Cristian Chivu power, awoodda Chivu hadda waa dhammaystirantay, cid ka daba hadli karta male. Mas-uuliyadda suuqa asaa lagu wareejinaa, qandaraas kordhintiisu qaadanaa, mushaarka waa loo labalaabaa. Chivu waxaa lee kooxda adaa lagaga dambeeya maadaama horyaalka uu soo xareeyay sida hadda muuqato. Kadib waxay ka hadleen markii la fiirsho ee qodob ka soo qaateen Rafael Leao oo ciyaartooyda Milan ku buuray inay madaxooda sare u qaadaan, bandhig fiican ay sameeyaan season inta ka dhiman si kooxdan ay dabcan ugu dhameystaan positionka Champions League. Waa lagu ooriyay Milan, waa ka warqabnaa, Udinese ka badisay, hadda Juventus saddexaad ka xoogi rabta, kooxay dhan kusoo dhawaadeen. Laakiin Leao wuxuu leeyahay mas-uuliyadda aan qaadano seasonkan aan badbaadsano, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale haddii aan fadhino, waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen Luciano Spalletti oo doonana ciyaaraanka lagu magacaabo Kim Min-jae. Kim Spalletti si fiican u yaqaana Kuuriyaankan hadda Bayern jooga, laakiin xilligii Spalletti uu Napoli jooga ayuu ku shaqaysan jiray. Waa haddii laakiin Gleison Bremer ee kooxda Juventus kaashaan. Sidoo kale waxay soo qaateen Manuel Locatelli oo asagana qandaraaska Juventus gaarsiinaya 2030. Kadib waxay dhaheen wiilkii Lamine Yamal banaanka waxaa dhigtay Atletico Madrid, buuqiisii warkiisii waxay dhaheen waa la isla xoore, halka Super Parisna waxba laga qaban karin kadib markii Liverpool ay laba gool ku dileen oo ay banaanka dhigeen. Corriere dello Sport haddii aan eegno, waxay soo qaateen Antonio Conte. Waxaa la hadlay milkiilaha kooxda Napoli, wuxuu dhahay hadda go'aan gaar intuusan seasonka dhammaan, ii sheeg haddaa bixaysa oo Talyaaniga qabanaysid macalina raadsana, laakiin hadhow kaama yeelaa seasonka dhammaanayo bisha June aan Talyaaniga qabanaa kaama yeelaa. Marka Conte hadalaa la dhahay, Conte la sugan doono inuu dabcan dhaho Napolian sii jooga iyo inuu dhaho dabcan xulka Talyaaniga qabanaa. Hadduu ka rabaa Aurelio De Laurentiis ninkan inuu mustaqbalkiisa caddeeyo, warka isma saarno. Sidoo kale haddii aan fadhino Talyaaniga listiga waxaa ugu jira macalimiinta ay kamid yihiin, waxaan ka wadaa Napoli haddii ay dhacdo in dabcan uu ka tago Conte, Gasperini, Italiano, Maurizio Sarri iyo Grosso xitaa listiga qarankan waa ku jiraan. Napolina macalimiintaas midkood ay qalqaale ugu jirtaan. Dhinaca kale waxay soo qaateen Diego Simeone oo dabaaldegay. Ademola Lookman waxaa la xilligii loo baahnay Atletico Madrid qaateen, sababtoo Janaayo ka qaateen Atalanta. Sida ugu shaqeynaya ninkan caadi ma ahan, xalana goolku shabaqa gaarsiiyay ay kusoo baxeen Atletico Madrid saan ka warqabno. Dhinaca kale Juventus qorshooda soo qaateen from Alisson to Hojbjerg ee dhan Spalletti listigiisa. Alisson goolhaye ahaana uu rabaa, Pierre Emile Højbjerg qadka dhex uu ka ciyaaraa, dabcan wuxuu u dhilaa kooxda Marseille, qalqaale ugu jiraa, rag badanoo ninkan rabaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxay warbixin ka soo qaateen ay ka hadleen Italian Serie A horyaalka. Waxay dhaheen goolashii aad u yaraadeen, 782 gool xilli ciyaareedkan Serie A dhashay. Weliba waxay dhaheen sideed ciyaartooy kaliya 10 gool ka badan shabaqa gaarsiiyeen. Waxaaba laga yaabaa horyaalka inuu dhamaado iyadoo la la'yahay rag dabcan 20 gool gaaro. 35 sano kadibna waxay noqon doontaa Serie A Talyaani gool dhalinta Capocannoniere goolashii ugu yaraa in lagu qaado. Hadda ninkii ahaa Lautaro Martinez 16 gool le, waana dhaawacan yahay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Dovbyk oo kale kusoo xigo 11 gool leh, Nico Paz isagana 11 gool, labadaba kooma ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka Serie A rag badan oo goolal dhalin kara xilli ciyaareedka ma joogaan sida muuqato, goolasha marka waa yaraadeen.
Meel walba Talyaaniga taxliil ay ka sameynaya ceebaha jira awgeed. Ugu dambeyntii Tuttosport aan soo qaadano, ayagana waxay leeyihiin Juventus reshape, Juventus oo isbedel ku sameynaysa garabka bidix. Waxay u badan tahay dabcan inuu bixi doono Cambiaso. Kooxdan waxay soo wataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernasconi. Bernasconi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta oo lagu qiimeeyay lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Waa 23 jir oo tayo wanaagsan. Sidoo kaleetana waayeel kale qalqaale ugu jiraan Spinazzola oo asigana Napoli u ciyaaro. Waxaa kaloo kooxdan u qorsheysan ciyaartoyda kale ee Gatti iyo Kelly iyo kuwaasna in la kaashaa laga yaabaa. Qorshe xooggan oo Spalletti u wadaa dabcan haddii xilli ciyaareedka uu soo ildaado kooxda top four ku dhamaystaan, dad badan waa la horgufi doonaa sida muuqato. Sidoo kale waxay jaraa'idkan bye bye Barcelona, Barcelona macsalaame dhan waa laga saaraa Yurub. Liverpool iyo Barcelona waa israaceen sida ay ka dhawaajiyeen sheekooyinkaas. Marka saaxiib yaal Italian papers ka saaran Tuttosport aan ku kabno jaraa'idka caanka ee dabcan lagu magacaabo L'Equipe oo coverka siinayaan wacdarihii xalay ay dhigeen Paris iyo damaashaadkoodii, iyo sidoo kale dabcan Ousmane Dembele kooxda horkacayo. Waxayna soo dhaheen kooxdan outstanding, waxba lagama qaban karo bandhigii xalay ay sameeyeen kooxda Luis Enrique. Waxaa horyaalkan horyaalka Berlin, laakiin sida muuqato Champions League waxay iska daba dhigteen horyaalka laakiin adduunka ugu fiican. Liverpool xilli ciyaareedka hore dileen, hadda mar labaad ay dileen, Aston Villa dileen, Arsenal ay dileen, Man City ay dileen, Chelsea ay dileen. Waxaa leeyahay marka horyaalkan Berlin weligiin ku haya saanana Paris awoodan u leedahay. Haddana semifinal usoo baxeen, waana kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan oo Faransiis ah 3 sano isku xigto semifinal imaadaan. Bayern wixii usoo baxay sugan doonaa. Marka saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.